Wiil Soomaaliyeed oo xaaskiisii ku gowracay dalka Maraykanka. Wiil Soomaaliyeed oo xaaskiisii ku gowracay dalka Maraykanka.
Alla hooyo wax madooba eryanaya iga reeb, alla hooyo wax madooba eryanaya iga reeb, alla hoogay hooyoy, alla Guuleed iyo igu yeedh Ismaaciil, waa labada nina jooga Jigjigya Qarbeex kala jooga. Alla hooyo inamadayada igu yeedhay, alla hooyo hoogaya waa la yeryanaya, wax madooba hooyo yeryanaya, alla hooyo wax madooba yeryanaya, alla wax ololaya yeryanaya unba hooyo laga sii. Sidiiba adduunyada hadalladii igu reebay baana weligay iloobay. Baroortiisii goor walba isoo garaacay, alla hooyo iisoo yaacay.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyno daawado. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore noogu xidhnayd, waa ku mahadsantahay lasi joogitaankaaga. Like-ta dhac isaga sii, inta waa free, kuna soo dhawaada channelkeena. Subax kaloo cusub, subax kaloo jadiida, Ramadaan mubaarak. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa inaan inta wax yar ka dhaho dhacdo xanuun badan oo ka dhacday Maraykanka, gaar ahaan Minnesota. Okay, wiil dhalinyaro ah oo xaaskiisa ku dilay, ku gowracay, xaaskiisa u dhashay hal gabar oo ku dilay Maraykanka oo xabsiga loo taxaabay. Hooyadiis oo joogta Hargeysa khadka teleefonka waraysi dheer uu kula yeeshay Xaaji Dabcasir oo ka cawanaysa kana codsanaysa Soomaalida o dhan inay caawiyaan xaaskiisa gowracay. Waay, subxaan Allah, horta balaayo o dhan Maraykankay ka dhacdaa. Bal wax yaraan isla daawana, bal warka yaan lagu daahin maanta, war badan ma rabne, dalaqna geli.
Waa wiil Soomaaliyeed oo xaaskiisii ku gowracay magaalada gobolkaasi Minnesota ee dalkaasi Maraykanka. Wiil Soomaaliyeed oo xaaskiisii ku gowracay dalka Maraykanka.
Waa sida sawirka aad uga jeedaan, telefoonka uu sidaas ugu hayo. Waa wiil yar oo dhalinyaro ah, yacni wiil kolley dadka niyahow anaga xanuunka waxaan u naqaanaa qof guriga jiifo un, ma fahanti? Qof iyo horta xaaskiisa dili maayo, ama laba mid: inuu waalan yahay oo dharka iska watay ama inuu qashin iska soo dharjiyay. Balaahi maandoori. Sawirka waa ujeediin, waa wiil gym jooga, waa wiil dhalinyaro ah. Marka aadan uga xumay bal wuxuu sameeyey.
Wiil Soomaaliyeed oo xaaskiisii ku gowracay dalka Maraykanka iyo hooyadiis oo ku sugan magaalada Hargeysa ee gobolka Somaliland oo khadka teleefonka soo gelaysa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Horta xaaska uu dilay ehelkeeda iyo qoyskeeda iyo qaraabada sabr iimaan Allah ka sii, ayadana Ilaahay hageeyey jannadii. Gacan ka xaq darraa dishay. Tan kale, waddanka Maraykan uu jooga, sharciga ka jiro, nidaamha ka jiro, kulli wuu marayaa. In adeer, in adeer iyo garab garab ma jirto. Nin xaaskiisa dilay, gacan ku dhiigla ah, inuu xanuunkeeda maro, xanuunkeeda in uu maro, waxba aan loo jilcin, wallahi billahi watallahi diinta Islaamka qabto oo annagoo dhanaa ka xun. Gabar Soomaaliyeed oo marwo ku awre ah aad dishay, aadaa uga xunahay. Laakiin hooyada Soomaaliyeed oo ahayd uu ahaa wiil isha keliya dhaqaalaha ay ka heli jirtay. Bal waraysiga aan isla idinkaga dhexbaxo maamada iyo Xaaji Dabcasir uu dheer yahay, aadaan uga xumahay. Waraysi qadka telefoon waay, la socda. Okay.
Raalli ahow, raalli ahow. Marka waa ka gaarsiinaynaa. Yaa khadka magacaaga noo sheeg, hooyo. Ha, magacaaga sheeg. Dadkii waa lagu dhegaysanayaa, dadkii dadweynihii baa lagaa ku dhegaysanaya, meel walba lagaa dhegaysanaya. Magacaaga oo saddexan sheeg.
Carab Cabdillaahi Xuseen.
Canab Cabdilaahi Xuseen. Hooyo, waxaad joogtaa Hargeysa miyaa?
Ah.
Xaafadee ka degan tahay?
Waxaan deganahay buurta Jigjigaya, halka laga soo galo magaalada.
Buurta Jigjiga Yarey?
Ah.
Ma meesha magaalada laga soo galaa?
Ah.
Teleefonkaaguna waa 252636198645, soo maaha?
Ah.
Hooyo, bal dhibka ku haysta noo sheeg. Wiilkaagii xaaladiisii waa ka warhaynay inuu halkan.
Si ay ku dhacdayba isagoo xanuunsan uu gabar dilay xaaskiisii. Marka aad hadda ka walwalsan tahay asagii meel uu ku sugan yahay, xabsiga uu ku jiro, xaaladiisa, caafimaadkiisa, inaad ka walwalsan tahay, inantii yarayd ee uu dhalay yaa qaatay, magaalada dad awowayaalkiisa qaatay, inaad ka walwalsan tahay adiga laftigaagu naftaadii oo u baahan kaalmo iyo taageero, maadaama aad hooyo tahay da-a oo gabowday oo da-ah, hiil iyo hoona u baahan tahay, inankiina uu maaragtay kaa xiran yahay ee kuu gargaari jiray. Bal noo waranba, maxaa inankaa ku dhacay? Taleefonka u dhawa, uu googo-aya, maxaa tidhi?
Waxaan ku yidhi isagoo yar buu tago. Waxaan ku yidhi 2 sanadood baba arsaaqadiisa dhadhamiyeba. Inta hore waa la korinaya, caruur buu ahaa. 2 sanadood baba arsaaqadiisa dhadhamiyena.
Waa garta.
Waxaan ku yidhi kolkii anigoo shaqaysta ayuu bajaaj Qabri Bayax igu jiira.
Adigana bajaaj waa ku jiiray adigoo shaqaysta Qabri Bayax waxaa kugu jiray bajaaj.
Aa.
Marka
Markii dee aan jajabaan curyaan noqday, markii aan curyaan noqday baa dee xaggan la ii soo qaado, inan baa la ii keeno, inantiina ninkii bay kala tegeen.
Inantaadii baa lagu keenay oo inankii bay kala tageen.
Aa.
Waayahay, adigu marka hooyo waxaa tahay da-ah, curyaanna hadda iminka ah, inankaagii oo aad irsaaqdiisii 2 sano dhadhamisayna waa kaa xiran yahay.
Ahey, aa, wuu iga xidhan yahay.
Marka ma waxaad u baahan tahay in laguu gurmado oo laguu gargaaro oo hooyo loo naxariisto oo Soomaali weyn ay kuu gargaarto?
Loo kaco micnaha.
Aa, Soomaali weyn inta laa ilaha illa Allah Maxamedow rasuulullah tidhaa, wixii Soomaaliya diirka naxaa ku yaallo ayaan doonayaa hooyo. Xilligaasaan loo yar loo qabanin, ciduuma tegin. Ina yaroo Basri la yidhaahay oo Mareexaan ahoo jooga oo hayo jooga, ina kaa yarba waxaan ku idhi loo yar ninka xabash gaalku marmar la soo yar hadlaa. Cid alla cid iiga waranta iyo cid soo eegtay midna ma jirto. Way ka xaaraansan tahay. Cid iigu tagtay ma jirto, cid soo eegtay ma jirto. Haddii loo yar loo qaban lahaa, loo yarkaasa iga soo warrami lahaa. Wax loo yar u qabtay iyo wax u qabtay toonna ma jirto. Allah wakiil waa nimca wakiil, cidla cisaartaanu tahay. Allah wakiil buu taagan yahay. Wax diirka naxa oo waxaan ku ilmaha wax u qabtay ma jiro.
Waxaa hadda darisla ah nin sheekha oo masaajid weyn halkan ku haya oo la yidhaahdo Sheekh Carab la yidhaahdo, oo haddii Ilaahay ku idmaayo magaalada Minnesota masaajiyada oo dhan aan qiyaasayo masjidka ugu weyn inuu yahay, ama xagga hantida iyo dhaqaalahaba masaajidka ugu badan ee haya inuu yahay baan jeclahay. Marka sheekhaas baan insha Allahu arrintaada, Sheekh Carab baa la dhahaa, aan kala xiriirayaa. Maalin dhaweytana waxay ku wareegayeen, ma aqaan BBC da iyo inaad ka dhagaysanayseen shalay maaha mise daraad, xabsiyaday ku wareegayeen oo booqanayeen. Marka inankaagina waan ka waraysan bal xaalkiisii iyo gabadhii yarayd meelay ku sugan tahay iyadana ma aqaano. Gabar bay u dhashay soo ma aha inanta uu gowracay ama inanta uu dilay?
Gabadha waxa yaqaana ku yaroo Basri la yidhaayo oo haya daga Basri, Basri ma taqaan? Basri, Basri dooro waa miha.
Gabadhu dhalay waaya.
Basri dooyo ku yaroo la yidhaaha.
Badri Dooyo waxaan u malaynayaa waa Mareexaankii Hargeysa aan kusoo arkay, kuwii ayaga Badri iyo la baxa.
Maye, wuxuu ahaa waa Reexamar Hargeysa maye, waa Reexamar. Basrigaa yarbaa ayaa yaqaana inanta yarre, basrigaasaa ka soo warrama, basrigaasaa yaqaano. Isaguna dayarka xanuunsanayaana kaa buu indha gartaa.
Marxabo. Hooy.
Markii waxaan ku la soo horreeyey inama yar buu kusoo horreeyey, Mareexaaniyo Majeerteen buu kusoo horreeyey, labada ku yaroo isna Sakariya la yidhaayo Yurubta tegay, qolooyinkan buu yaqaanaa.
Tas hooyo. Insha
Markaa ina kaa yare Basri baa yaqaana.
Waan la xiriireynaa hooyo.
Beder.
Telefonkiisaan kaa qaadan insha Allahu si aan looyarka u ogaano hooyo. Ninkan sheekha ahna arrintaada waan u gudbin. Sheekh Carab baa la dhahaa. Halkaanuu masjid weyn ku hayaa. Waxaan rajaynayaa inuu jawaab ka keeni doono inankaagii iyo gabadhii meel cidda qaadatay iyo xaalkiisa, maadaama aad tiri kama warhayo, cid ka diir naxda ama ka naxda ee gobolkan joogtana ma hayo, Soomaaliya kula soo xiriirtay ama warkiisa haysta ma jirta, soo maaha?
Kaa yare Basri baa ka hadlay shimbirtii sidii halkii waa laga qaaday jeel, waxaa la geeyey jeel magnuunka, meesha waalidaa la geeyey.
Waaba qof waalan.
Meesha waalida halkii waa laga saaray, jeelkii dilka waa laga saaray, halkii kale waxaa la geeyey waalida.
Dadka
Meesha waalida la geey.
Oo miyuu xanuunsanaa hooya isagu?
Aa.
Miyuu xanuunsanaa?
Dee wuu waashay xagga, dee wuu maya beral marka hore ka fayoobay, dee kuwa lagu soo duulun.
Marka ma hal mar baa lagu soo duulay?
Dee maxaa isagoo waxaan kuri gaari buu wadayo, isagoo gaariga oga korkuu soo hoyo, hooyo waa nabad iyo caana mid waanigaa jooga waan imid idhaa. Habeenkii Arbacaad nabad iyo caana soo galay unba habeenkii Khamiisada la hooyay waa la eryanayay, hoogayey, la hoogay hooyey, wax madooba eryanayay, alla hoogay hooyadayey, alla hooye iga reebey, unba habeenkii Khamiisad iga bilaabay.
Qof waalan oo maskaxiyan u xanuunsan oo qaybta waalida isbitaalka loo gudbiyey, horta Allaha caafiye, oo xaaskiisa dilay, haddii hadda lacag loo aruuriyo, loo dacweeyo, lasoo daayo, haddana soo wax kala dili maayo. Muhiimadda waxaa ah horta intay dhimatay gabadha Allah u naxariisto, qoyskeeda sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waddan nidaam iyo system ka jiru joogaa, wixii waddanka sharcigiisa waafaqsan uu maraya horta kow. Tan labaad, gabadha uu dilo xaaskiisa, gabadhay u dhashay, gaalada gacanteeda Ilaahay ma geliyo. Taasuna loo dooda hadday gaalada gacanteeda gashay, maadaama hooyadan dhimatay, aabihiina oo waalan yahay oo asaga dilo xiran yahay, gabadhan dad Soomaali ah oo Islaam in loo geeyo, ha loo dacwoodo, ha loo istaago, loo yar ha loo qabsado. Laakiin qof saas oo waalan oo wax xaaskiisa xalaasha ku qabay dilay, dee beri dadka dhan online haddana haddii lasoo daayo ama gabadhiisa yar uu dilayaaba.
Wax madow baa eryanaya iga reeb buu yidhi.
Ah, alla hooyo wax madooba eryanaya iga reeb, alla hooyo wax madooba eryanaya iga reeb, alla hoogay hooyoy, alla Guuleediya igu yeedh Ismaaciil, waa labada nina jooga Jigjiga, Qarbeex kala jooga. Alla hooyay namadayada igu yeedhay, alla hooyo hoogaya waa la eryanaya, wax madooba hooyo eryanaya, alla hooyo wax madooba eryanaya, alla wax ololaya eryanaya unba hooyo laga sii. Sidiiba adduunyada hadalladii igu reebay baana weligay iloobay. Baroortiisii goor unba isoo garaacay, alla hooyo iisoo yaacay.
Hadda hooyo amay siiyeen daroogo, amay cabsiiyeen sida daroogada la yidhahdo K2, oo dad badan oo aan arkay, xataa kuwa culummo oo ayagoo fayow Maraykan yimid oo garku intaa leegyahay, haybadda ka muuqata aad yaabaysid, oo ilaa 50 jira ayaa daroogadaas la siiyey oo balaaya u qooshtay.
Macquul. Macquul.
Kabacdina qofka maskaxday ku dhufanaysaa iyo brainka, wax waalan buu noqonayaa oo wuu cararayaa qofkii. Marka dee amay daroogada siiyeen.
Waa macquul, macquul ah.
Waa ta Ohio laga baaray, dhakhtarka Ohio laga baaray, waa la baaray, waa la baaray.
Ma laga helay?
Ohio laga baaray. May, wax Ilaahay mooye lagama helin, wax darooga iyo wax saqajaana midna lagama helin.
Marka waa xagga Alle wax ka yimi, amay sixireen oo il iyo balaayo ku dhufteen oo inanka u quuri waayeen. Sharkooda waxaan wada isha saas u qalluufaya, Ilaahay ha naga duwee sharkooda, Allah naga duwee, ama il la heleen inanka iyo ilaaco.
Maxaa gara ilma yaro reer Qabri Bayaxaan isku naqaanay, waxay ku tiri habeenkiisaa u qalisay, ku tiri alla hooyo inankaagi waa la waa lagaa sirxay, alla hooyo inankaagi waa lagaa sirxay. Ina yaro Qabri Bayaxaan isku naqaanay aba iskuul hooy ii soo sheegtay, cidba ima soo sheegtay. Waxay ku tiri nabadii caana u yimid uu buburka yidhi. Marka Ilaah
Qadka telefoonka ka xun, Hargeysay joogtaa.
Baa og waalidu way soo socon lahayd, maxaan ka garan hooyade wax la siiya garanaya. Isagoo 2, 3 toddobaad ku jira oo haya dhakhtarka oo hayo ayay gacanteeda kagala baxday, ilaa way ku qorayday.
Inanku Ohio joogay, inantana wuxuu ku dilay Minneapolis. Yaa keenay Minneapolis iyo Minnesota?
Su-aal muhiim.
Ayadaa kaxaysay.
Ayadee?
Minnesota dee gabadhaa kaxaysay gabadhiisa.
Xaaskiisa.
Isagoo xanuunsan oo la og yahay oo daawo qaatay soo kaxaysay.
Xitaa dawadii way daadisay, deele meesha qoraal baa socday, dawadii loo qoray ee haya looga qoray ee dhakhtarkii way daadisay, ayadaa dhakhtarka kala baxday, ayadaa ninka qaadir u bahaysa.
Ma naagta uu dilay, gabadha uu dilay baa daawadiisii daadisay oo kaxaysay oo ka daadisay, oo amay dee ka waday ninkeedu inay caafimaadkiisa ku dadaasho, ila daawada tanu qofka waxay ka dhigaysaa sidii wax mayda oo kale. Marka amay islahayd wiilkaaga xanaanayso oo zawjkaaga xanaanayso oo daawadan ka daayo, nin fiican ha noqdo, oo daawadu way sii kharibaysaa qofka, waa weligiis daawo inuu qaato. Marka amay niyad fiican ka ahayd gabadha.
Haa, waxay tiri waa kan carabkii ballaadhay, carabkii ballaadhay, waxay tiri waxbuu kaa noqonay, ka daa, xuma ugama is qaadin.
Kalgacal buu uga qaaday, kalgacal.
Oo ma carabka weynaaday oo ballaadhay? Waan arkay oo sawirkiisa saas weeye. Marka ma carabka miyaa ballaadhay?
Dabadii kiniinkii la siiyey carabkii balwaadha, kiniinkii magarasa hurtada lagu seexinayay, lagu seexan way qaaq buu lahaaye. Markii hurtadii lagu seexiyey, lagu seexiyey, lagu seexiyey, unba istiri malaha kiniinka wax buu kaa yeelaya.
Marka carabka ballaadhay.
Daha maruu kiniinka cunada, kiniinkii hurtada la siiyey maaha, hurtada la siiyey, kiniinkii hurtada la siiyey de.
Gabdheen masaakiin.
Wuu seexan waayey.
Waa garta.
Sidaadii loo bilaabay qaaq buu bilaabay.
Waayahay, Soomaali weyn oo dhan baa halkan ku tacsiyeynaysa, arrintaana ka naxsan. Insha Allahu tacaala, telefonkaagana waa in wax lagugu soo diro. Anigu insha Allahu maanta ama berri insha Allah hooyo wixii aan awoodaan kuu soo diraya insha Allahu.
Hooyadaas masaakiinta uu soo biiri jiray bay tiri, mar dhow buu shaqo iyo wax bilaabay, intii hore basaa yaraa. Gabadhaas dhimatayna Allah u naxariisto. Haddii ayada soo kaxaysato, daawada ay ka daadisay, tiri ninkayga wuu ku dhimanaasaan, jacayl iyo kalgacayl usoo kaxaysato uu dilay. Kuley waqtigiyaa dhammaaday. Aniga ahaan waxay ila tahay nin waalanood xaasiisa dilaya inaan isku soo dayo, hala daaweeyo, meelihiisa lagu daaweeyo, ha laga warhaayo, waa Soomaali. Laakiin gabadha yarow dhalay oo hadda gaaladaa qaadanaysa automatically, soo ma ogid? Aabihii haddii uu wax dilay, hooyadiina ay dhimato, aabihii la xiray. Marka aadan ugu xumaay gabadhaas yar, Ilaahay gacan Soomaaliyada kusoo celiyo. Anigu yar waaye, waa taqaaniin gaalada ilmahay qaataan, familo gaalaa laisaga dhiibaya. Hadda ayaan dhexdaas Yurubtan hooyo ilmaha laga qaatay, waxaan arkay la wareysanayo laba naagoodoo isqabo ayaa la iiga geeyay tir gabadheeda. Ilaahay horta gabadhaas yarta gaalada gacantooda Allah kasoo bixiyo. Hooyadaas Hargeysa joogtana qalbigeeda Allah u qaboojiyo. Aadan uga xumahay, laakiin gacan ku dhiig lahaan aniga in lasoo daayo ma qabin. Waxaa ku jiro xabsigiisa maskiinta ah u naxday oo soo kaxaysay dili. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaa ugu baxaya, waxay kula tahay fikirkaaga adigna hoos noogu reeb. Bye bye,